Warbixino sirdoon oo la helay ayaa sheegaysa in dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta magaalada Boosaaso, gaar ahaan meel ku dhow saldhigga diyaaradaha, ay geysay nidaam raadaar oo casri ah. Nidaamkan oo ay samaysay shirkadda Israa'iil ee Elta Systems ayaa loo adeegsan karaa dhowr howlooda, sida kormeerka hawada iyo madaafiicda, iyo sidoo kale la socodka gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Tallaabadan oo ay ogaadeen ilaha sirdoonka ayaa keentay su'aalo ku saabsan ujeedada istiraatiijiyadeed ee Imaaraadka Carabta uu ka leeyahay gobolka Geeska Afrika oo ah mid xasaasi ah. Inkastoo aan si dhab ah loo ogeyn ujeedada rasmiga ee keenista raadaarka, haddana waxay muujinaysaa in Imaaraadka uu sii fogeynayo raadkiisa militari iyo istiraatiijiyadeed ee gobolka muhiimka u ah ganacsiga iyo amniga caalamka. Raadaarkan waa raadaar guurguura oo ku shaqeeya S band, waxaana lagu yaqaanaa inuu xogta kala socon karo masaafo u jirta qiyaastii 470 kilomitir. Waxa uu si heer sare ugu shaqeeyaa dhowr howlood: ogaanshaha diyaaradaha, raadinta gantaalada riddada dheer, helidda halka laga riday madaafiicda iyo hagidda nidaamyada difaaca hawada. Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli Xuutiyiinta Yemen ay ku hanjabeen inay beegsan doonaan Maraykanka iyo xulufadiisa oo Imaaraadka uu ku jiro. Xiisadda dagaalka ee Bariga Dhexe kana bilaabatay duqeymaha Israa'iil ee Falastiin ayaa soo gaartay gobolka Geeska Afrika oo marin muhiim oo ganacsi u ah dowladaha caalamka ee dhanka badda.